Kulankeenna maanta kulan abshir Allaha ka dhige. Waxaan iskugu yeeray reer Yuusuf, duqeyda reer Yuusuf, afarta duqey, dhalintii iyo ciddii oo dhan waa la gaari doonaa insha Allah. Dumarkii, bilcaantii iyo dhalinyaradii iyo ciddii oo dhan waan tegi doonaa. La helaya ama nunow baan geel ku qalan doonaa oo siyaasad waqtiga la gaari doonaa. Hadda waxaan maanta wataa codsi ah oo kulankan maanta ku saabsan yahay in duqeyda reer Yuusuf ama reer Xildiid aan iskugu yeero, aan u sheego inaan hawooday mar labaad, aan u hawoonayo kursiga MCA nimada ee kuuraha soo socda Ilaah yirah, inaad codsiga iga qaadaan. Safartii horey ani waan soo hawooday, wiilkiini baan ahaa, welina waan ahay. Marka kursigan MCA nimada ee Sankuri Ward ayaan soo hawooday oo rabaa inaan ku tartamo haddii Ilaah yiraahdo. Siyaasadda waa waxaan laga maarmeynin, waa balaayo loo baahan yahay. Siyaasadda waa lagama maarmaan. Markuu wiil kuu soo istaago oo kuu soo hawoodana, qoyskaada ka mid yahana, inaad ku faantaa la rabaa. Qoyskaa markuu tartamayo wax weyn bay ka dhiganta. Ani maanta waxaan wato waa codsi inaad reer Yuusuf ay qaadaan, kadibna lii gudbiyo Xuseen Nageeye ama reefood lii gudbiyo, kadibna sidaa ayada doorashada haddii Ilaah yidhaahdo aan filaya inaan noqon doono qofka keliya ee MCA nimada safartii hore ka dhacay, maantana garab u baahan in lagu garab istaago, heel iyo hoolba la garab istaago, loo campaign gareeyo kuuraha insha Allah. Kuwii ku guulaystana Allah inaga dhige. Heel iyo hoolba nin walaalkiina, wiilkiina aad dhasheen. Waxaan ani helan wax meel niga jira ma aha, waxaan ani helo waa waxa iniga hesheen. Marka faa'iidooyin badan bay leedahay. Waan iga codsanayaa reerkaygiiyow inaad iqaadaan, kuurahan garab igu siisaan haddii ilaa yidhaah tolki iyo dadkii kale reer Saangur isugayaan inaad ii raacdaan insha Allah, oo sidii safarta hore cambaarayn ahayn, middan mid ay noqoto wiilkeenna nala qaada oo nala dhisa tolka ay ii raacdaan baan rajeynaya insha Allah. Codsigaasaan wataa, hadalka inaan igu badiya ma rabi. Waan MCA niman u taaganahay, imaqla, wax iga dhaha. Waxaana u malayna meesha ugu fiican qofka laga soo dhiso waa qoyskiisa. Marka kuura waa iska dhib badan yahay, marxalado badan buu leeyahay, inkastoo hadda waqti badan ka dhiman yahay. Waxaan iga codsanayaa inaad qaadiin, garab isiisiin, heel iyo hoolba haddii Ilaa yiraahdo garab istaagtiin. Marka aad iyo aad baan inii salaamayaa, soo dhowaada. Arrin siyaasad baa bilaabatay, gobanayaasha waa socdaan, MP-yaasha waa socdaan. Arrintan reerkana haddii marna MP baa kasoo yeertay, marna MCA baa kasoo yeertay. Arrintii MP nimada waan ka hadlay, walaalkay waan la hadlay. Warniyow bisana MP nimada aan kugu dhiso mise MCA nimada igu dhis baan dhahay. Weli war fiican kama helin. Marka insha Allah kulleyto taladan baa badan doontaa. Ani midayda MCA nimada codsigaas yaan joogsaday. Waa sidaas iyo nabadgelyo, waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalka reer Yuusuf ee sharafta leh ee Ilaah ku macdaa meeshan iskugu imaadeen, mahad baan idiin celinhayaa. Walaalayaal, maantana waxaan idin leen Ilaah ku macdaaba inaad wiilkaa nala qaadaan. Waa wiilkanagi, Ilaahay idinkiisaa tahay. Muxuu aha walaalayaalow, Ilaah ku hiili iyo hoodo garab iyo Ilaah ku wax kastaabo Ilaah ku aad nala qaadaan yaan codsanaynaa.
Waanana wiilka anagii aan dhalnay sidaan u qaadnay oo reer Maxamed Xuseen aan maaragtay aan u qaadnay, reer Yuusuf haddana aan u keennay baan yaan rabnaa inuu sheekadaanadii iyo kursigii uu ku socdo. Haa, nala qaada, tolna wuu noo dambeeyaa walaal, annagoo muwaafaqe inaan waddadan aan qaadno. Wiilka sidaasaan u soo qaadnay. Reer Yuusufow maqal, reer Xildiidow maqal, wiilkaas ina nala qaadiin baan rabnaa.
Fadhi baan qabaaye, hawaa i haysaaye, noo imaade idin yidhaaho, wiilkan baan aragnay. Weli ruux reer Yuusuf eh oo intuu ku xushumeeyo hawaa i haysaaye noo imaada, ii imaada u yir, waa noo kow oo iskugu imaana sidan oo kale. Wax reer Yuusuf oo kale oo akhris qabo oo gogol qaato hawaa i haysaaye ma yidhaah ma jira. Soo asaga nooguma horeyso. Ani haddaan oday reer Yuusuf ahay oon idin weynahay, Ilaahay baa weyne.
Wiilkan maxaan rabnaa nasiib inuu wax ku waayo oon qaadno, nasiib wuxuu ku waayo ay nasiib ay noqoto inaan qaadno, aan gambarkii haddii nasiib aan ku wayno.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Yuusufow, maanta Ilaahay idankiis abshir waaye, Cismaan wuu soo geli. Abshir waaye, Cismaan wuu soo geli maanta. Heel iyo hoobo. Xuseen Axmedey, haddii aan nafta igu jirto, wixii hadal maqlaay ama hadalkaygaba yeeli. Cismaan maanta xandha haddaan u waayo carab ama af ama haddaan Ilaahay murto iyo mahmaah iyo walaalnimo wixii lagu baryo, heegan baan u ah. Aan isla soconno, huguriyaan ku wada socone, qalbiga iyo dhiigga aan ku wada soconno. Cismaan Axmedey, intaan hadalkayga maqlayso ama intaan maqlayninbo, waan inaan u duceeyaan rabaa. Meesha Axmedey baan taagan, wiil iyo gabarba inay Cismaan dhisaan oon u duceeyo, gabar iyo wiilbo yaan rabaa anigana oon ugu duceyn. Kii dhinac ka maro haddii ma waan habaari ma dhahay. Yuusuf oo idin lawaasaa inaan dhinac la kala marin ilaa mashiinta Cismaan hadduu soo guuri waayo 20 ruux uu meeshaan nooga keeno, kurihii uu soo bedelo, sifa aan isu xoojinno, reerkooda noogu sokayso, aan af macaan aan ku maamulanno, ku soo jiidanno. Middan maanta ugu qaadfoodow marka ani waan qaaday, ila qaada ree Yuusufow, ree Axmedeeyow.
Wiilka annagan codsi buu keentay, qoys kalena ka hadlaynin, qabiil kalena ka hadlaynin, qoys kaloo meel kale ka imaa. Taanada reer Xildiid baan ka hadlaynaa. Wiil reer Xildiid baa maanta soo istaagay. Ninkii maanta Cismaan dhinac ka mara waa qof isagaba dantiisa u daran. Reer Xildiid haddaan, reer Yuusuf haddaan, reer Xildiid Cismaan aan iskugu tagno, aan hadda Ilaah waa ku roonaa, waxaan u geli karna aan u galno. Xoog haddaana haynina, xoolo aana haynina, xoog iyo aqli baan haynaa iyo hadal iyo maskax aan ku kaalmayno, aana isugu kaalmayno. Marka aniga waan ku soo raacsana Cismaan, waana ku dhisaynaa insha Allah.
Reer Yuusuf si ay meesha iskugu wada imaadeen ee muwaafaqo iyo walaaltinimada iyo maaragtay talada ay iskula haleeleen, sidaas ayada ahaan ku wada raacsannahay wiilkan inaan dhisno oo ma aragtaaye xoog iyo xandhe iyo aan iskugu darno oo kursigii aan insha Allahu aan helno. Marka intaasaan ku raacsanahay odayaasha kudi aniga.
Marka Cusmaan ani horaan hore anigoo reer Yuusuf dhinac kii ahaan siinaye, haddana madaxuu ii saaran yahay, Ilaahayna uuna guulaysiin. Walaalka kalena wuuna jeceli maanta, walaalka kale wuuna jeceli oo hadda maanta wax xumaan hadda naga sheeganayo ma jirto. Nin walba diyaar buu yahay. Annaka haddaan bidoogno oo Cusmaan aan wadano maanta, ninkaan wada kale naguma soo celinayo weliba oo ninkii hataa naga dhawa noola hari. Marka annaka halkoo aan noqono dad munaafiqo oo sidii meejan ugu tashaday, hadhow wax isbeddel kale aan ka ammaanayn horta aan noqono.
Ana Cusmaan reis ogma baxsani, waana dhisi haddii Ilaahay i gaarsiiyo cimrigeedbo. Kuurahayga halkayga kuuraha waan siin haddii reer Yuusuf oo midaysan oo wadaan ay soo baxdo, insha Allahu billahi kariim. Hataa hadday reer Yuusuf ay dhisin, ani waan kuurahayga waan siin. Meesha Cusmaan u hoyanaya reer Macalin Xuseen, reer Macalin Xuseen ay soo xalaaleeyaano, sidan ay reer Yuusuf u qaadeen ha u soo mutafaqa ka noqdaano.
Horta Cusmaan waa wiilka anagi, qof maaragtay meel kale ka imaama oo aqoon aan u qabin, wuuna mahadsan yahay. Haan salka loo talaa wuxuu ka bilaabay cidda salka hoose, waa meesha laga soo bilaabo qoys. Nin baan soo qaadan qoyskiisa aan wadaninna, nin meel maaragtay lageyni hadhow dambe ma laha. Hata tolka kale markaa u tagto waxaa lagu dhihi qoyskaada muku soo qaaday, waa inuu qoyskaada fasta ku soo qaadaa. Cusmaan horaana waan soo qaadnay, haddana waan qaadnay. Cusmaan awal madaxuu noo saaran, haddana wuu noo saaran yahay, waana qaadaynaa insha Allahu tacaala. Tolka kalena waxaan ka codsanaya ama reefoodka la horgeyn doono amana dadka kale Yaxyaha ah wiilka inay nala dhisaan. Weliba dad badan oo Yaxya inaan kuuraha maanta soo dhicnaan jeclahay. Annaga rays waan qaadayna, isma weydinino taa ayada. Waxaan codsanaya Yaxyaha ama reefoodka kale aan horgeyn doono inay nala qaadaan wiilkan insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum reer Xildiidow, walaalayaal waa mahadsantihiin. Inta gees naga yar marto aqliga ka yar sambirxoodana, annagoo aan farta ku godaynin oo lanahay waa Ibraahim Macalin Xuseen, farta loo laabo, inaan soo jiidino si aqliyaysan iyo si muwaafaqo ah aan maaragtaaye aan ku soo jiidano oo aan maarata usoo dabaalno. Dhowr baa hadda iska laami doontaa, sida hadda dhulka Xasan sheegayo kale. Kuwaasoo kale waxay u baahan yihiin inay aayarko intaan iskugu tegin aan soo dabaalno, inaan isku nafbaxno iyo nasiibkeena. Haddii aan intaan aan israacno,
Hadda shafka haddaan dhulku dhufan marka sooma waxaan nahay meel ka soo jeesan. Marka walaal, hadalka waan badiye, idan raalli ahaada. Waxaan ku raacsan odayaashii iyo waxaan ku raacsan intii iga yaryar oo ma aragtay si wanaagsan hadalkan oga hadashay iyo intii iga weyneed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Insha Allahu Cusmaan diyaar baa une, nin walbana meeshuu ka imaadana waan hoynaynaa warka dadka iyo bilcaanta iyo makasta wixii ku da'ay kuura qabaan waan u sheegaynaa, wixii asaga uu gaari karin annagaa ku maqan. Marka walaalayaalow, aan dad weyn iska dhigno, qaabna aan wax u wadno insha Allahu. Ninkana maanta lagdintii dowga annagoo dhanba nagu dhacda ka dambe yaysan dhicin.
Reer Yuusufow, ani ma sii hadal badinayo. Wiilkan shalay buu noo yeeray, mar horena aniga Sheekh Saalax buu hadal nagu dhehe. Cismaan codsigan maanta uu dhiibtay shalay buu ilaa anoo jiifo qandhaysan buu iyo maalin muxuu dhaaba codsigan beriga horena iga jiray. Haddana dad badan oo reer Foodaa soo sheegan hayaa inaan ka hormaraan rabaa, kama harin. Maxaan rabaa aabbow inaad dadka reer Yuusuf u yeerto. Waana soo maray duqeyda aabbayaalkay, aabbahay Xasan, aabbahay Xuseen, Iimaan, Cabdullaahi waan soo maray. Bas aabbow daysaate ka dhig baan dhehe berri. Kolley waxaa imaan doontaa inaan wala hadallo, mana waana noo qaadoomayin labadoodaba. Laakiin hadda ninkana mar ciidle, ninkan yaan mar ciidle, hawadana ma xumo. Ninka hadduu soo haweeyo meel baan dawa maana ku qadin. Wax yaraa aadan aan wadwadeyne ee laba goor aan food oga harnay, jiif hoftaayna gaarsiisay noogamadan annakaa u yar reefood afar qoys koox baana, laakiin kor baan usoo kacnay durba. Hadda maxaa arkaa? Laba MCA baan qabsanhaynaa, MB baan la qabsanhaynaa, matacalinka nagaa yeelayaa oon la qabsana ma aho inaan isdaraawno. Cusmaan waxba kuma halaynin, laakiin Cusmaan oo aabba codsigaada waan qaada, jeebka midigtaan gelinay, diyaar baanu u nahay. Codsi kalena mehe waan ku qaade. Aniga duqi reer Xildi haddaan ahay, beri Xuseenigee u yeeran doonaa. Markaan u yeedho ayaka tooda tayda aqbalaan, ayakana way u yeeran doonaan. Aabbo waan ku qaadnay, reer Yuusuf hadalkooda waa wala maqlaysay, saasaa u ogaane. Aabbo waan ku qaadnay, reer Yuusuf hadalkooda maajaa maraan baan yaan wala marnay. Sheekhana shalay waan isugeyna, muxuu dhe gogol qaado arrintaada aabbo aad baan yaan maanta u hagaagsan tahay, gogol qaado dhehe. Marka saasaa u ogaane, waan ku qaadnay. Haddaan duqi reer Yuusuf ahay inaad saa u ogaato yaan rabaa.